Leeyahay ayaa la isku haystaa. Teeraankaabuu doonaya maanta inuu rafaco teeraankii. Waxa weeyaan ministerkii arrimaha gudaha maanta arrinta soo dhex galay, ka joogsaa laga yidhi. Boob buu doonaya baa la yidhi inuu teeraanka boobo, uu qaato nusoo nus. Meesha magaalada waa la boobaya, waddaniyo waana wala boobay. Intaa cidladaa wala joogtiin ee problematique ku wala seexanaysiin ee lacagta caydha qaar sugayaan ee xisaabtamayaan, hagbad yaro 200 oo eerooya ku xisaabtamaysaa, milyaarda milyaardna waa lagaa cunaya dalka iyo hooyo abo. Rag tare doon jirayaa soo galay. Marka maanta dagaal weyn gacan baa la iskula geli gaadhay. Booliis baa yimiday, ninkan waa la qaaday. Arrintii dowladdii saray gaadhay, Ismaaciil Cumar Geeley gaadhay. Sheekadu meel xun bay gaadhay, sirdoonkiibay gaadhay, Xasan Siciid baa xitaa sheekadu gaadhay. Maanta waxaabaa lagu wala barjeynaya waddanba magaalada. Raggii waaweynaa waxaabay ku barjeynayeen ee waddanka xakuma. Ina Idris Nuur baa leeraa, yarka Numaaya baa leeraa magaciisa, aan garoon footballer teeraanka isagaa leh, inaan la boobaa la doonay. Ay uu itaal sheegtuu doonay. Waa ciyaalkii magaalada loo itaal sheeganaya. Walaalayaal, awooddani waa tiri doon jira Ismaaciil Cumar Geelo kusoo buufisay oo ninkan waa nin mamaasanaya in adeerkay aabba adigu kuu shaqeynayay, aabbaha Ismaaciil Cumar Geelo, adi iyo Idris Nuur waa wala shaqeynayseen. Odayga caan buu ahay, oday caan oo ahay, odayga magaalada nadiifinaya oo waxaan dariiqada iminka Oromo dadkan dariiqada wax kasta ku wala iibinaya oo dhama odagaasuu qaban jiray. Nadiif baa ahayd magaalada, tax buu ka qaadi jiray. Wallahi habeen baa anuguna badbaadinay. Qaar baa doonaya in odagaas ku dayaan wax ku sameeyaan, waa eriyinay saqdii dhexe aniga ciyaalkeygu kuraashi baanu hayna anugu waktiga. Marka ina Idris Nuur baa leelahaa, waa ninka gaaska haysta, waa ciyaaleer. Anagu ma difaacayna, wax runta sheegaynaa. Maanta dagaal khataro oo tari doon ayaa dhici gaadhay, ceeb xun baa dhici gaadhay. Ninkan meerka awoodba maba laba aye, meel kastuu doonay inuu farla galgalo. Magaaladii baaba wala deesheeye oo isku kala jawaabaysa. Intuu guudka tagayo iyo meelaha uu baarbaarayo, muu hoosta usoo dhadhaca, haye, muu hoosta u dhadhaca. Kartoon baa isku kala jawaabaysa, xumbuli baa isku kala jawaabaysa. Waana tusi fiidooyo, walaalayaal, iyo tasaawiray maanta soo dhigdhigeen shaqadoodii yarada zero déchet-ga. Laba gaadhi bay yar qaadqaadayaan, markaabay ummadda tusaan. Waxa magaaladii gaadhiba meel kasta sidaa u wala yaalla, kudaafadiiba meel kasta sidaa u wala taalla. Magaaladii way isku kala jawaabaysaa. Ciyaalkii iyakoo wala qufacay xaafadda kusoo wala noqonayaan. Waxaas maxaa waxaa keenaya? Waa waxaan déchet-ga magaalada wala yaalla. Gaadhiyadii dariiqadii la wala marayay, gaadhigu saa u marayay, ayay labada dhinac wala gaadhiyaal wala yeelaan, gaadhiyaal la wala abandoniyey. Hay, xagee ku maqantihiin gaadhiyada? Sidee loo abandoniyey? Waa ilaa goorma Siciid Daawud ayaa gaadhigan la abandoniyaan? Shaqadani waa shaqadaa kusoo gashay oo meer ku noqotay oo zéro déchet kusoo gashay. Waata zéro déchet way kasii dartay, way kasii dartay, wayna sii urtay. Naagtii hore siday u haysay adigu iskuma dhowdhowo. Amarkaaga lama qaato, walaa kan fariiga amarkaaga qaata, walaa sous-préfet-ga amarkaaga qaata, walaa kan bilcawsta amarkaaga qaata. Cid amarkaaga qaadata ma jirto. Maantana markii waa la xidhay la yidhina, nin baa iga yidhi kan bilcawstaa qaban, Cabdiqaadir Cabdikaamil ma waalantiin, maxbaa nii dhiman ba hoosta dowladda ka yidhi. Wallahi anu waa shaqaynaysaa markii taa la ii sheegay. War ninkaasuu kasii darin ninkaayo iyo kuwa waxaan oo dhanba. Ismaaciil Cumar Geelle, waddanka haddaad doonaysa inay zéro déchet noqoto, dadkii dalka lahaa kusoo celi meesha. Dagaal tiri 6 mois-giiba waa kaa iyo Sam Yaasiin ku jira uu ila socdaa tous les 6 mois. Maantana waa sheekadii baa noo soo noqotay. Waa kan eega, walaalayaal, kudaafadii baa magaaladii sidaa u wala buuxda. Wallaahi wabilahi, ciyaalkiina way naga wala indhabeelayaan. Maalin kasta kudaafad joogtu arkaya ciyaalkaas ee ku shaqa tagay, kusoo rawaxayaan. Marka maanta sheekadu xoog baa la doonaya inaan wax laskaga qaado. Rag baa la habaro walkii iyo mamaasankii baa iska hor yimiday. Waa kuwa raggii magaalada u tashaday bidhidhidhi, isaguna xagga xaajiyaddu ka socdaa, malaha xaajiyaddaa ka tiri kasoo boob meesha isku day bidhidhidhi. Adu sheekadu waa tari doon sheer qabiil. Haye, wardamaar labadiina ama reerka waddanka waalaya. Waxaanay dadkan ku kala hadlayaan waa maxaan? Ma aaminsani anugu. Haye, power of God baanu aaminsanahay. Haye, ragga macaamisadu ka dhadhacayso waxba power male, awood male. Ee labada kiilo jaadka cunay dad waalan be, anu wax waalan baaba u haystaabe.
Awoodday leeyihin waa maxay? Ay maanta sheekadu meel xun bay socotaa. Problématique très dangereux. Ninkaa yaree wadaniga ina Idris Nuur Numaya, un grand footballeur. Ay waa la wala garanaya, waa ciyaalkii katarabaayadii kubadda ciyaari jiray ee xerada kubadda shidi jiray stiidka. Yaa xasuusanaya? Dhalinyarta nimanka ma xasuusanayso, ma garanayaan. Waa footballerintii waaweynaa, waa kuwa loo dhiibi lahaa maanta meesha fédérationka Jabuuti, kuwa loo dhiibi lahaa bay ahayd. Sida runta haddii laysku sheegay, isagii kuwo badan oo aan garanayo, rag kubadda shaqaba ku lahaynba, taariikhba ku lahaynba, hidiyo dhaqan ku lahaynba, waxba ku lahaynba, meel kasta ka wala dhigteen sheefaf Ismaaciil Cumar Gelo. Dawaata meel kasta jajabaysa. Waa ka maireka maanta isku kala jawaabaya oo dagaalun ku jiro, cidbadna respectinin, ilaa sous-préfecturekiisa amarkii qaadanin, ilaa kan baan qaadanin, ilaa kii arrondissement cid amarkiisa qaad, booliiskaaba amarkiisa qaadanin. Saasay kuwaasa magaaladu inay nadiif noqotaa weeyaan. Magaaladaynu waa isku kala jawaabaysaa. Nin shaqaysanayaa loo baahan yahay oo waxaan shaqadiisa tahay. Kan faariyiga isagu meel ma wala joogsan karayaan. Maxaa maanta keenay ayaantii dhaweyd sous-préfetgu inuu ka hadlo magaalada usageega iyo dhibaatadeeda iyo gaadhiyaasha dhibaatada haysata? Préfet waa shaqadiisii. Ma magaalada waddankan badbaadis buu u baahan yahay. Iyo arkaa iyo arkaa iyo arkaay baad tirahdeen in badan, adduunkii oo dhan baa istusteen, Africa président ka noqotay baad tirahdeen. Magaaladiina sidaabay usag u tahay oo isku kala jawaabaysa oo administratifkaagii ay iswala haystaan, ay iswala basaasayaan, iswala cunayaan, waddanka cunayaan sida haayiinada. Ay qofkii nool bay saa u wala cunayaan, xagga u cararayaan ma garanayno anagu. Marka waxaan leenahay badbaadis buu waddanku u baahanyay, badbaadis deg deg u baahanyay. Daawada eeg, waa zéro déchet-gan très dangereux ayaan kasta na tusayaan. Maanta magaalada ninkii maireka waa la bahdili gaaray. Ninkan ministerka iyo ninkan Idris Nuur waa ilmaadeer baa la yidhi, waa isku yar dhowdhowiin. Sheekadu waxay noqon gaadhay qabiil iyo problématique. Haye, Cabdiraxmaan Kaahin baa askar soo diray. Attention baa laga yirahdaa, enquête baa lagaa qaaday, attention, adiga igan waxa kugu maqayin baaba laga yiri. Ya waa ka iyakuna waxay soo dhigeen.
La mairie débarrasse le domaine public des épaves de voitures. L'insalubrité dans la capitale est un problème qui mérite l'attention des pouvoirs publics. Ils sont non seulement une source d'insalubrité, mais aussi un problème de santé publique. C'est dans ce sens que la mairie
Un problème de santé publique baa lagu yiri. Un problème de santé publique, un problème de santé publique waa very dangerous. Kelmadda kaa yar yiri, wallaahi wabillahi, dad badan baa naga wala dhiman oo naga wala buqon oo cimrigoogu gaagaabnaanayaan oo dhakhtarka ku wala dhiman. Hay usagiiba meel kasta saa u yaalla, bacooyinkii madmadooba très dangereux-ga ee Yurub maaragta, dadkan aqlada laga saarayo, naaguhu markay ku saarayaan bacdaaba dharka kugu gurayaan. Hay adoo bacdaa sita dibadda meereysanaya lagu arkay waktigeedii hore waqtigan soo gal imise dad bacooyinka loogu riday. Anaa qalaaleeya mamuligaa iska day. Waa very dangerous, walaalayaal. Dowladdii dhanayd baa runta sheegaysa oo ka hadlaysa, waa problème public santé. Ay maxaa u shaqeyn laadihiinti oo ummadda sidaa ugu dilaysiin? Haddaba waryaadahan isdhaadhiciya oo isdamiisooneeye oo ummadda ka xishooda oo shicibkan ka xishooda. Lacag bay weliba sidaa nagu siinayaan, mishaaray weliba nagu siiyaan, ininkoo sidaa dadkii u dilay oo u shaqaynayn oo aqalkaagi iyo électricitégaagi oo gaari lagugu siinaya VW-da. Gebigiinoo dhan fonctionnaire baa iska dhigaysiin. Dowladdii fadhigay wax kasta nagu siinaysa, waxaana u qalmin baa nin wala siiyey oo haddana shaqaysan kari laadiin. War iibaan la-aanta intaa lacagay ka keenteen? War anagu sidan lacagta u helno waa yaabaysin, waan dhididnaa, haddana we are satisfied. Fadhiga haddii waxa oo dhan laygu siin lahaa, 10 goor baan shaqayn lahay oo gaari laysiin lahaa oo balaayada laysiin lahaa, sankeed dimataa baan joogi lahaaba. Hay koraankiiba lagaa bixinaya, wax kasta la bon d'essence baa lagu siinaya. War aabbaha la jinay dalka ma u shaqaysiina? War ummaddan ma respectaysiina? Sidan aa u gelaysiin, aa gaajada ku daawanaysiin, aan usaga ku daawanaysiin. War kibirkan ininku nigu soo noqon. War ciyaalkiinay taabsan, war reerkii, war caafadaaday iman intaa leedihi dadkan baabii, adigay ku iman caafadaadaa baabii. Cid kula sheekaysanaysa ciyaalkaa dhashay xitaa ma jirayso hadhow toole. Baabaa tiifuu baa lagaa oran, kaa dhashay baa tiifuu kula jikaartamaya, ku bahdili oo ku caay.
Parce que waxun baa ku jirtiin. Ay wax kastaan ilii wala facilité. Adduunka kama dhacdo fonctionnaire inta Yurub aan anugu aan joogno, kama dhacdo inaan wax kasta la siiyo. 100 fonctionnaire inaan garanaya ka koraankooga, aqalkooga, wax kasta wala bixiyo. Directeur dhan baan garanaya, intuu 7000 euro meel dhan oo dhan xaggee waa xukuma, haddayna ka badnayn. Bilitoogana 10,000 way tahayba malaha. Haddana c'est lui qui paye. Adigii dowladdii wax kastay kuu faciliteynaysaa, dikadii baa hagaajin kari laada, wixii baa waxba ma hagaajinaysid. Maxaa ku filan tahay de markaa? Maxaa ku filantihiin? Shicibkiina maar bay niga joogaan, ooyin iyo karaahi iyo dhibaata maalin kasta ku seexdaan. Dikadoodiiba si fiican u meri karayn ay ku xaragoon karayn dumarkeena. Waa diimis, waa xashiish, waa balaayo. War ma waxaan baa lagu jiri? Booliisku muxuu waxaan uga qaadi lahay? Weli imika meesha kudaafadii way taallaa, in yar baa laga qaaday. Maxaa looga qaadi lahay? Maxaa loogu daawanaya? Sabotaashkan lagu hayo waayo? Ma shicibkaa la doonaya in lagu baabiyo? Ila ininku aqalaqa qabow baa gelaysiin. Kuwan baa dhidhiman, kuwan baa hadhow dhakhtar la geyn. Dhakhtarkii reer Suudaankii lagu dhimanayaa geyn. Kaa Suudaan marka la geey dadku way ku dhintaan, qof baa soo noqda. Suudaan baa la tagay, maalinta kalena qabuurtu ku jiraaba. Dhakhtarka Suudaan waa wala fiirsataan iyo dhakhtarada kale marka la galaba, dadka galma dad caadi iyo hobitaalka waa dhakhtar, waa lagu dhigaya, waa lagu seexinaya, wax lagugu mudmudaya ma jiriso balaayo. Dadkiina cunto kuu keenaya, waa lagu farfariisanaya, wax lagu daweynaya baba jirtaba. Lacagna waa bixinaysaa. Siiro yaro caato biyo isku kala jawaabay ma wuxuu kusoo riday uuna kugu mudi hay. Traitement ma jiro, balaayo ma jiro. Uu dhinto maa maqlaysa après un mois amba hôpital Peltier buu ku jiray. Waa wadno yaroo yar xanuune, waa meel yaroo si waa la daweyn kari lahaa. Hay Turkaay ama meelo kale. War dalkan loo shaqeeyo, war ceebtan aa laga joojiyo. Waxaan aad samaynaysiin maanta aad samaysay, Siciid Daawudow, ceeb weeyaan. Ameer responsable laguma moodayaba maanta waxaa samaysay. Booliis dhan baa ku bahdilo, ku xidhi gaadho, ku qaaday. Awoodee baa leedahay de maanta? Ku yaro mamaasankii runta raggii geesiya weli waa wadani kani. Faamigooga o dhan baa waa la wala yaqaanaa, faami caana leer soodhiisii waa garanaysiin. Yaxye ka yaraa loo ka yaraa ugu fiicnaaba, kaabaa reerka ugu fiicnaa ka heli jira wallahi. Très social waa yahay. Marka waxaan leenahay dhulkan waa dhulkaygii, dadna hoostaabay ka wala guguuxayaan oo ninkan ma yamantiibuu meesha dadku boobaya. Ma Khadra Maxamuud Xayd baa haddana soo dirtay, Habar Awalkii iyo mamaasankii baa is haysta meeshii. Problematique maanta waa ku wala berjeynaysiin. Waxa waana isku dayday inaan meesha teeraanka nus ka qaadatid. Hay teeraankan inaan maxaaba teeraanba uga fikirayba adu maanta inaan nin teeraana ka fifikiray ma haynba. Inaad dalka nadiifisid bahay, inaad dalka hagaajisid bahay, inaad respectisid bahay. Ummadda reer Jabuuti baa ku doortay. Ma usag baa maalin kasta kusoo sarakacayna ku seexanayaan? Ma bucooyin madmadoowo intaa laleego dul saarsaaran ayay maalin kasta indhahoogu arkayaan? Ma dikad caadiga gaari ku wadi kari laayiin? Afartii munaafiqee isku kala jawaabaysan ninkay kuusoo qorayaan maire, maire unremarquable, maire bidhidhidhi. Ilaahay kama baqaa kuwaas oo kuwa cadaabta galay. Caafadahay ku nool yihiin, caafaduhu saaba dhac kiniifkii aan kaga tagnay kaaraan tom passé bay haystaan kuwaas. Haddana waxay soo qorayaan waa ka nahay. C'est des gens qui sont foutus. Dalku uma baana kuwaasoo kale wey, waa daf wey, daf weeye. Sida ka yaroo kaliya, ka yaroo kaliya maanta dadoo dhan buu minaasiinaya mooyaane. Waxa u tahay hadduu joogsan waayo Jabuuti waa naloo buuxaa. Anaga wax dad ma meenaasinayno, waa inay yar ay iska noolaadaan leenahay. Hadduu joogsan waayo oo sheekadan discriminationka joojin waayo, waan xidhaynaa anagoo xaggan joognaa. Haye, dadkaan ku kaadayaa buu leeyahay. Viens, je vais te pisser, je vais te maxay, bilaa edeb. Ilaa dumarkiiba commentaireka je vais te pisser ka leeyahay. Waa yarkaa yara bilaa edebka soo hela. Waxaa la yidhahaa Galaal Cabdow baa la yidhahaa. Siciid Daa'uud buu aad iyo aad u difaacaya maanta markaa aan soo dhignay. Marka commentairadiibuu dumar iyo ragba qof kastaba je vais te pisser uu leeyahay. Ma isagaa lagu piiseynaya? Waa cayda xun xagee ka keentay? Bilaa edeb iyo xumaan baa kusoo kortay, xalaal kuma soo korin. Runtaan kuu sheegaynaa, jooji dadka aaminaasinaysidna, jooji. Hurdo la'aan baa naga qaaday annaga. Waddani baa nala yidhaahaa, dalkaan difaacnaya. Adeerkaa dalkuu uriyey, Uu kaadi iyo xashiish iyo balaayo ku dilay. Quartiergu ku dhashay baa uraysa. Uu leeyahay waan ku dhashay. Waa maireka ugu danjaraysnaayna soo maray weyan adeerka. Saleté baa tahay, qalbigaa saleté ka tahay adiga qudhigaaga. Qu'est-ce que tu vas défendre? Qui va menacer? Xadhig baan ku gelinaynaa, gabood baan ku geynaynaa adiga isaga. Waa meesha maa Yemantaa moogtay waryahay? Waa maxay caydana dadkusi Soomaaliya ku noqda iyerveni bdd? Adaa xagee ka timiday adiga? Haddaa asalkaaga lasoo baaro, aabbaha lasoo baaro, 50 sano aa wala jirtiin gebigiin oo dhanba waddanka joogtiin. Macalinku aabbaa usoo halgamay, maxaa u gariiri? Siciid Daawud aabbii macalinka usoo halgamay, muu usoo dhintay? Aabbayaashay baa usoo dhintay. Meeshanuu maanta joogo xaq uma laba inuu fadhiyo. Ma kan yare uu maanta difaacayo inuu booba doonayo numayo aabbihii buu gaari. Odayaasha calanka usoo halgamay weeyaan. Dagaal buu numaaya u tagay, balaayo u tagay, askari buu ahaa. C'est des citoyens qu'on connaît très bien. Xagee ka timaadeen adigu? Laba kelmadood markaa lagu yidhaaho origine iyo balaayo iyo racisme baad kusoo wala qorqoraysaa meel kaste. Attention, dowladdu waa taa ku arkaysa, waa lagu qaban adiga kuwa badanba. Af Soomaaligana baro haddaad dadka doonaysa inaad la hadashid. Commentairadaada bila edayo cayda xun dadka ka jooji dumarka ama ku kaadinay. Ma adaa lagugu kaadinay? Xagee ka keentay? Mal élevé baa tahay. On va te pisser dessous, dessous. Yaraantaadiiba sux laguu geli jiray daan u malayaa. Haye, oo u sheeg. Haye, dalkan idinkoo usoo halgamin oo haqu lahayn baa ayaa weliba doonaysa inaan qacya bug doonaysa inaan meel kasta ku gaadhin. Waddanigiibaa ka maqan. Waa nii soo soconnaa, waa niga qabanaynaa ummadda. Maxumbul iyo Jamal baa maanta annagana xakumi dadkii aan garanayn naga systemkooga aan wala garanay. Goormaa gaadhan inaan maire noqotiin ininkoo meelaha ka wala yimid? Goormaan inaan doontiin inaan xakumtiin annaga? Classement waa la wala garanaya waddanka. Ismaaciil Cumar.